Waa meel aada u deegaan aada u ballaadhan oo qaniya, xoolo dhaqataa, xayawaano badan oo kale ku nool yihiin. Arrinkaa in duurjoogta si sharci darraa looga ganacsadana, sidii lagu go'aamiyey go'aanka qaran baanu annaguna u taageersanna oon ugu wadna. Ka labaadee kale, ujeeddada u weyni waxa weeyaanuun in guud ahaan markii dadkeennu ayna qorshe ka lahayn xoolaha ay dhaqdaan mooyaane wax kale, waxaa dhacday in xayawaankii kale aynaan inagu munaafacaadsan jirin ama cuni jirin ama si kale u isticmaali jirin ay inaga dideen, dabeetana ay u kala qaxeen deegaanada inala jaarkaa. Xaalado badan oo ku gadaawnaayoo waxaan maleynayaa dee waxaad meelaha ku arkayso qura inay yihiin un dabangaalaha iyo sakaarada iyo markastood meelaha martid, laakiin xayawaankii kala duduwanaaye deeradii unbaa iyagana laftoodii ka sii tamarinaysa. Marka intii geedaha cuni jirtay unbaa sii joogta, intii laakiin hilibka cuni jirtay dee dacwadii iyo waraabihii iyo gaag yari ka sii hadhay ayaa sii joogo, iyaguna meel ay qabtaan dee garan waaye. Waana xayawaanada dawacada iyo waraabuhu aan dhuyaalka aqoonin inay masaafo fog socdaan aan aqoonin weeye, ama iskala jooga dee ugaadhooda yar iyo xoolaha dadku ay dhaqdaan ayay badanka ku nool yihiin. Kuwa kale laakiin waxay ku nool yihiin ugaadha kale ee dee joogta ayda. Markaa sidaa aawadeed baa markii iyagiina amnigoodii dee ay dadkii ku figaaseen oo sidaasoo kale imka xuduudka lagu kala wareego dee lacagtooda inta lagu kala iibsaday iyo haragooda, iyaguna way tageen. Dadka miyiga jooga badankoodu iyaguna saas bay ka qabaan, hataa haddaanay iibsanaynin. Haddii la yidhaha shabeel baa halkan lagu arka, dee dadkoodii naftoodii iyo xoolihii bay u baqanayaan. Marka waa in warkii la isgaarsiiyo oo qofka miyi magaalada ka yimaadaa uu yidhaahdo shabeel baa la arkay, oo dabeetana la isku wada cabsiiyo oo meesha lagu dhugtamo, ummadda lagu ballamiyo. Meel xun bay nala maraysaa oo xoolaheenna inay ilaasho kari weyne aynu dhaqanayni, geedihii aynu cunayna dhuxul baynu ka shidaynaa. Dowladnimada lafteedii dee dadkii biyo siin kari weyday say u degaan, oo taa lafteedu waa ceeb kale oo dee qaran oo dee ina haysata. Intayna harimcad ba isla gaadhin dee dadka iyo bahalahaba cunaya, xoolahaba cunaya, dadkii noolnoolaa iyo xoolihii aynu dhaqanaynay baynu dee biyo siin kari weyni. Tani markaa fakriga noocan ee biyo la'aanta iyo dadkan inay sii wada xorgogaan oo xooluhu ka dhammaadaan oo qofku isla hadlaayo waxay sababaysaa wax kasta inuu markaa isagu aanu dee danaynin oo kale. Laakiin haddii uu kuwan loo kobcin lahayo nolosha uu dib u degi lahaa, wax badan buu heli lahaa. In seera la sameeyo lagu baxsado isagana waan soo dhaweynayna haddii dee qorshihiina ku jirto. Wasaaradda deegaanku laba seero, mid halkan oo Bancaw loo socda iyo mid halkan oo la yidhaahdo Aroori, waa labada ugu fiican ee ilaa imika lagu soo doogay, waana loo aayay. Sida ay sheegayeen 800,000 oo ariga bay yidhahdeen buu seef gareeyey. Lo'du intay tahay ma hubo, iyo ilaa 8,000 oo halaad miyay yidhahdeen geela ayuu iminka la geliyey xilligii dhaweyda abaarta ah. Waxaa ku jiray in ka badan 80 faras ayaa ku jiray. Marka seeraha haddii dee kuwana naloo kobcin karo, kuwa kale oo muxuu ahaa reserved laga dhigi karo deegaanadan Oodweyne, maadaama uu deegaanka Oodweyne ban weyn oo banka Tuya la yidhahdo, sida banka Aroori oo kale aan leeyahay, qayb ka mid in la xidhi karo. Bankan kale waxaan ku uri jiidan Habaasweyn iyo intan ka xigta xaggaa markaad dhaafto Beerato, ban weyn baa ku yaala. Jiidan kale waxaan ku uri ban weyn baa ku yaala Oodweyne xaggan ka sokaysa ilaa markaad halkan dhaafto Aroori ilaa Oodweyne, isaga ban kala u jira. Xaggaasise marka aad tagto banan bay leeyihiin laftoodu, Qolqol iyo Xaydaanle iyo marka dee waa la helayaa deegaano badan oo bannaan in la isku dayo markaa wixii laga seer garayn karo.
Runtii arrintan aad dee ka dhawaajiseen oo socotan waa arrin muhiima. Ka wasaarad deegaan ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan aad baan usu dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa runtii inay mustaqbalka noqoto wax midho dhalo oo dee aynu intifaaceeda aragno. Mashaariic badan oo dee dadku survey qaado oo intay dhulka soo marmaraan dabeedna aan productivekooda ama wax soo saarkooda la arag way jiraan, laakiin tan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay mustaqbal iyo product fiican yeelato oo ay wax ka soo noqdaan.
That have been confiscated come through this region. We do not know if you have cheetahs.
Or if they're coming up through either Puntland, Somalia, Ethiopia. What we are trying to do is to understand more from the communities about where the wildlife is.